Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha Febraayo, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a Maraykanka iyo Ingiriiska oo sheegay in ay weli jirto fursad diblomaasiyadeed oo lagu dejin karo xiisadda ka dhex jirta Ukraine iyo Ruushka. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya gabar Soomaali ah oo dil loogu geystay dalka Malaysia.
Xogaha kale aan helaynay baa waxay sheegayeen yarkii gabadha dilay inuu xiriir ka dalbaday, islamarkaasna uu guursanayo, balse ay ka diiday, markaasna uu sababay waxa waaye inuu dilo.
Madaxweynaha Turkiga oo booqasho ku jooga Imaaraadka oo muddo xiriirkooda uu xumaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Aabahay baa bilaabay, aabahay bilaabay, Allah u naxariisto. Horta qadarkii baa ku yimid. Qadarkii markuu yimid, dardaaran buu kaga tegay markaa inaanu anagu shimbiraha quudino oo shimbirahaasi noqdaan dee wax maxay ahayd continue ama xidhiidh leh.
Waa nin dhallinyaro ah oo boqolaal dollar ku bixiya bil walba xanaanaynta shimbiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsanid Xasan. Hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay in ay weli jirto fursad muhiim ah oo lagu qancin karo Ruushka si uu u joojiyo hanjabaadda ka dhanka ah Ukraine. Madaxweyne Biden iyo Ra-iisul Wasaare Johnson oo taleefonka ku wada hadlay ayaa tilmaamay in heshiis laga gaari karo xiisadda taagan, balse xaalku uu weli yahay mid khatar ah. Maraykanka ayaa ugu baaqay muwaadiniintiisa ku sugan dalka Belarus iyo gobolka Moldova ka goostay ee Transnistria in ay deg deg uga baxaan halkaas, isagoo sheegay in Ruushka uu gobolka ka wado dhaqdhaqaaq militari oo aan caadi ahayn. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa u adeegsaday awood aan horey loo arkin si uu usoo afjaro dibadbaxyada ka dhanka ah ee xayiraadaha uu keenay cudurka COVID-19. Trudeau ayaa sheegay inuu ka fursan waayay tallaabada uu qaaday. Awoodaha uu isticmaalay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah kuwa u ogolaanaya booliska dalkaas in ay xiraan oo ay ganaaxaan shakhsiyaadka ay tuhmaan. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa bilowday dhegeysiga dacwad ku aadan isir nacayb oo loo haysto saddex nin oo caddaan ah, kuwaasoo horaan lagu helay in ay dileen nin madow ah horaantii sanadkii 2020. Axmed Arbery ayaa la toogtay xilli uu ku jimicsanayay gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha jasiiradda dhacda Basifiga ee Tonga ayaa sheegay in fulkaanihii iyo sunaamidii xigtay ee bishii hore ku dhuftay dalkiisa ay hoos u dhigeen kobaca dhaqaalaha in ka badan 18%. Siaosi Solovani ayaa musiibooyinkaasi ku tilmaamay kuwo aada ula degay dhaqaalaha jasiiraddaas. Warkii caalamkana waa nageynta Xasan.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee dhegaystayaal. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad ku maqlayseen warka caalamka, hogaamiyaasha dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay weli jirto oo aan laga raja beelin markaasi in ay jirto fursad lagu xaliyo xiisadda Ukraine ka taagan, waxaana ay ka digeen in xaaladdu ay sii cakiranto. Joe Biden iyo Boris Johnson oo 40 daqiiqo telefoon ku wada hadlay waxay isku afgarteen in weli ay jirto ama uu jiro door xiisadda lagu dejin karo. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ruushka ayaa had iyo jeer diida inuu yaalo qorshe uu ku doonayo inuu ku weeraro dalka Ukraine, iyadoo ciidamo ka badan 100,000 uu soo dhoobay xadka uu dalka Ukraine la wadaago. Wasiirka arrimaha dibadda Moscow wuxuu Isniintii sheegay inay diblomaasiyaddu ay ka fog tahay xal u helidda xiisadda taagan. Dalal 10 kor u dhaafaya ayaa muwaadiniintooda ugu baaqay inay ka baxaan dalka Ukraine, halka Maraykankana uu sheegay duqeymaha cirka inay xilli kasta bilaabmi karaan. Balse wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson waxay ku sheegeen inay weli jirto fursad diblomaasiyadeed oo bannaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka looga arrimiyo Britain. Bayaankana waxaa kale oo lagu sheegay hogaamiyayaasha adduunka inay la wadaageen wadahadalkii ugu dambeeyey Joe Biden iyo Boris Johnson ay yeesheen. Labada hogaamiyena waxay isku afkarteen inay jirto fursad muhiim ah oo diblomaasiyadeed uu Ruushka ku ogolaan karo inuu ka laabto hanjabaadihiisa ku aadan Ukraine, waxayna carabka ku dhufteen duulaan kasta oo lagu soo qaado Ukraine in ay ka dhalan karto dhibaato daba dheeraata oo soo wajahda Moscow, Ruushka iyo caalamkana ay cawaaqib xun kala kulmaan.
Afhayeenka Pentagon John Kirby wuxuu ka soo horjeedaa inay weli bannaan tahay fursad diblomaasiyadeed.
The Russians can de-escalate immediately.
Ruushku si deg deg ah ayay colaadda u hurin karaan, waana in si dhab ah dhinacyadu ay u wada fadhiisan karaan si fursadda diblomaasiyadeed ee bannaan looga faa'iidaysto, waxa socdana loo joojiyo. Marka looma baahna in dadku ay guryahooda ay ka qaxaan. Waa in la baajiyaa dhiigga daadan karaa ama dhaawaca imaan kara. Putin awood waxa uu leeyahay in haddaba uu qaato go'aan sax ah, waana rajaynayaa inaan aragno isaga oo sidaasi sameeyey.
It's within Mr. Putin's power to make the right decision now. Obviously, we hope to see him do that.
Maraykanka wuxuu Isniintii sheegay sideed diyaaradood oo kuwa dagaalka noocooduna yahay F-15 inuu dalka Poland u diray, maalmaha soo socdana 3000 oo askari halkaasi uu diri doono. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweyne Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu ku arkay inuu madaxweynaha uu ka muuqdo tanaasul cad oo ah in xiisadda wadahadal lagu qaboojiyo. Balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya arrinta xiisadani dhalisay ee ah Ukraine in ay gaashaanbuurta NATO ku biirto oo xal laga gaadhin inuu khilaafka weli sii jirayo. Kremlin waxay marar badan sheegtay inay marnaba aqbaleen Ukraine oo horey uga tirsanayd Midowgii Sovieti, xiriir dhaqaale iyo mid bulshana uu kala dhexeeyo Ruushka, in ay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Markaana wararka ka imaanaya dalka Malaysia ayaa sheegaya in halkaa lagu dilay gabar Soomaali ah oo magaceeda lagu sheegay Dahaba Cumar. Warku waxa uu intaa ku darayaa in nin u dhashay dalka Ciraaq oo gabadha meel ay ka wada shaqaynayeen oo dilka geystay, balse mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia ayaa sheegaya in booliiska dalkaasi oo kiiskan gacanta ku haya aysan bixin faahfaahin dheeri ah, marka laga reebo in ay u sheegeen mas'uuliyiinta safaaradda in ninku uu markaasi gabadha xiriir jacayl u bandhigay, hase yeeshee ay markaasi ka diiday. Waxaana inta ay ku dareen laamaha amnigu in ay wadaan baaritaan la xiriira sida ay wax u dhaceen. Haddaba Amaal Maxamed Siciid oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia ayaa arrintaa uga warantay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Waa mahadsan tahay, Fartuun Ismaaciil. Kayskan waxa weeye markii lagu soo wargeliyey, waxay safaaraddu islamarkiiba tagtay goobtii waxa weeye dilku ka dhacay, waxaana la kulanay booliiska arrintan gacanta ku hayay, markaasna iyagoo baaritaan wada. Welina baaritaankii ayaa socda oo ma uu soo dhammaanin. Insha Allah wixii warkaas kasoo cusboonaada waa idinla soo socodsiin doonaa.
Markii aad goobta tagteen, maxaa la idin sheegay? Sidee ayay wax u dhaceen?
Booliiska waxay noo sheegeen inay ka akhristeen CCTV cameradii meesha ku xirnayd in gabadha uu dilay nin white skin leh oo kalarkiisu cad yahay, laakiin markaas aysan caddayn karin cidda uu nationalitygiisa yahay. Shalay toole markii meydka way qaadeen, cusbitaal bay geeyeen, baaritaan baa lagu sameeyey. Saakay waxa weeye xogta muhiimadeedana may siin, laakiin wax yarun bay nooga taabteen oo weli nationalitygiisa hadda kuma degdegi karno, laakiin inay ninkii soo xireen bay nala wadaageen, baaritaankuna socdo. Interbooliiska Malaysiana waxa weeye iyadoo qoraal ah uu noo soo gudbin doono markii ay xogta oo dhammaystiran ay sameeyaan.
Meesha ayaad gaarteen, booliiska baaritaano iyo waxbay sameynayaan. Maxay hordhac ah ee ay idin sheegeen idinka ka safaarad ahaan?
Booliiska waxay noo sheegeen in ay gacanta ku hayaan ninkii gabadha waxaweeye dilay, haatanna uu xiran yahay. Baaritaano kale ay ku suubinayeen meydka maanta ee aan ugu tagnay cusbitaalka markaas gabadha meydkeeda uu yaalay, baaritaanka forensic science-ka ay ka sameynayeen. Wixii macluumaado la xiriirana berri ayaa ka sugaynaa jawaabta wixii kasoo baxay maantay. Waxay dhaheen idinkama hordhici karno, naga cudur daarteen.
Haddii aad xog waraysiyo kale aad samayseen, maxaad ku ogaateen? Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeyey gabadhaasi iyo ninka dilay la sheegayo?
Xogaha kale aan helaynay baa waxay sheegayeen yarkii gabadha dilay inuu xiriir ka dalbaday, islamarkaasna uu guursanayo, balse ay ka diiday, markaasna uu sababay waxa waaye inuu dilo oo mindi ku dhufto.
Maadaama safaaradii aad tihiin oo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool aad idinku matalayseen, mala kulanteen ehelka gabadhaa la dilay? Ee ma isku daydeen inaad raadisaan?
Haa, eheladu qaar ka mida way nala soo xiriireen, qaar banaanka jooga iyo waxa weeye kuwo Family dow gabadha la ah oo halkan jooga iyo asxaab waxa weeye ee markaas ay guri isla deganaayeen. Intaba waan la xiriirnay. Macluumaadka ayna siinayaanna waxaa ka mid ahaa gabadhu inay hore uga soo dacwootay, ay u sheegtay waxa weye ninkan inuu digniino siiyey, uu dili doono, uu nafta ka jari doono.
Gabadha la dilay maxay qaban jirtay?
Waxay ka shaqeyn jirtay maqaaxi ay Carab leeyihiin.
Marka maxaa idinka ka safaarad ahaan hadda idin qorshaysan? Maxaad samayn doontaan oo tallaabo ah oo aad qaadi doontaan?
Runtii safaaradda waxa weeye waxay diyaar u tahay inay ka qaadato kaalinteeda kaga aadan dhacdadatan. Runtiina aan ku raad jirno sidii ay u heli lahayd marxuumadda waxa weeyaan cadaalad, ninkaas wixii uu sharciga ka qabo gacan ku-dhiglaha ah ee gabadha dilka u geystay. Haatanna waxa weeye ay safaaraddu u xil saartay diblomaasiyiin arrinkan si qaasa uga shaqeynaya oo kala shaqeynaya guddoomiyaha ururka qaxootiga Soomaaliyeed ee wadankan Malaysia ka jira.
Meydka gabadha hadda xagee yaala?
Meydka wuxuu yaalaa cusbitaal ay dowladdu leedahay, lamana aasayo ilaa inta uu baaritaanka kasoo dhammaanayo. Markaas kadib baa laga howlgelayaa aasitaankeeda. Interpolku nala soo wadaagaan xogta marxuumadda, information ku filan markay naga siiyaan baaritaankooda soo dhammaado.
Dhacdo sidan oo kale ah oo ee qof Soomaali ah ee dalkaasi loogu geystay horay ma idin soo martay?
Maya, waa markii noogu horreysay arrinkan uu ka dhaco.
Sidee marka dareemayaan shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi falkan dhacay kadib?
Runtii shacabka Soomaaliyeed shalay goobta way isugu soo baxeen, way yimaadeen, dareenkooda iyo shucuurtoodana way muujiyeen. Runtii walaac badan ay ka qabaan baa jira, maadaama ay jiraan Soomaali badan oo halkan waxa weeye ka shaqeeya, shaqooyin badan oo kala duwanna ka haya waddanka gudihiisa. Marka mar walba waxay dalbanayeen inay cadaalad helaan oo kiiska waxa weeye Dahabo si cadaalada lagu soo dhameeyo iyo wixii uu sharcigu ka qabo.
Amal Maxamed Siciid oo ah qunsulka Safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia oo u warramaysay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil ayay taasi ahayd. Markaana qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: waan ka xumahay dilka gabadha Soomaaliyeed loogu geystay dalka Malaysia, waxaana ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay markaasi kala xaajooto dilka gabadhaasi dowladda Malaysia si sharciga loo horkeeno ciddii ka dambeysay dilka gabadhaas. Ibraahim Shariif Buulow oo ka soo qoray Baydhabo fariintan waxa uu leeyahay: aad ayaan uga xumahay gabadha Soomaaliyeed ee dilka loogu geystay dalka Malaysia. Waa dhacdo xanuunkeeda leh, waxaana dowladda Malaysia iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay markaasi dilka gabadhaasi ay ka wada shaqeeyaan, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, saacaddu waxay tilmaamaysaa haatan 7:13. Markaana xilli ay weli taagan tahay qayladhaanta abaaraha ee ka jira Soomaaliya ayaa mar kasta oo jiilaalku sii daba dheeraado waxaa siyaada haraadka iyo saameynta abaaraha ee xoolo dhaqatada Soomaalida, waxaana sare u kacaa qiimaha biyaha oo meelaha qaarba ay adag tahay in markaasi si fudud loo helo biyaha. Arrintani waxay sii cakirtay xaaladda bini'aadnimo ee abaarta ka dhalatay. Haddaba Maxamed Xasan Dhalo ayaa waxa uu tegay deegaano miyi ah oo hoos taga magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob oo ah gobolka Mudug. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Hugunku waa dabayl wadata hanfi kulul oo ka dhacaysa dhul abaartu qallajisay oo dhirtu soogan tahay. Deegaankan oo ka tirsan gobolka Mudug waa wada sidaas oo waa dhif inaad aragto geed caleeni saaran tahay. Dhulkana cunno ari kuma soo dhowaan. Waxaase degan halkan qoysas aan haysan meelay uga rogtaan.
Meeshan abaar baa ka dhacday. Abaar waxaa ka dhacday aan 2 sano aanaan roob arag. Xoolihiina waxa weeye waa jilicsan yihiin.
Xaliimo Cigaal Axmed goor duhura ayaan kula kulannay gurigeeda oo ku yaal miyiga degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Xerada xilligan qoyskoodu degan yahay mid aan ka dheerayn ayay ku jireen markii abaartu cayraysay sannada ka hor. Haddeerna waxa ay qarka u saaran yihiin wixii xilligaas ku dhacay.
Abaarta abaartu ku xigtay arigayaga waxaa weeye hadda meel dhow halkaan aanu ku jirnay waa muuqan kadha meeshaan abaarta abaarta ku xigtay ku jirnay. Waxaa u maleeyaa 5 sanaa laga joogay, adigu ari 80 noo soo doogay. Markii abaartu ku kacdayna saddex tiro waa aha.
Abaartu markay ku kacday saddex tira waa ahaa, ari sideed tira waa noo soo degtay. Asagiina goorta Ilaahay roob siiya dab dhagax alla ku dhiftuu noqday, waa noo barakoba, waa noo bad. Abaartan hadda weli un waa haslamaya, hadda ari badanna waa ka baxay.
Gugii tegay iyo dayrtii ka dambaysay labadaba wuu ka qaday deegaankani, sida ay noo sheegeen reer guuraaga halkan ku nool. Laakiin cirifka bari ee gobolkan waxaa ku dambeeyey cawska. Dadka inta u guurtayna waa intii awooday. Kuwa halkan dantu dhigtay waxaa ku gadaaman duruufo ay ugu daran tahay biyola'aanta deegaanka ka jirta. Sidaasi waxaa BBC-da u sheegay Xasan Cabdi Yuusuf.
Dadka xaaladiisu 100% waxay aad u garaacaysaa meel hoose. De shaygii maarata iyo wixii maarata qarashada xoogle la geliyo, wixii la geliyay baa ka muuqanaya, laakiin daaq ma jiro, colol biyood ma leh. Bawaddu waxay ku keentaa 30 qaadu $35. Calaafuusta waxay u dhigmaysaa $1 iyo adugu 0.2, 0.3 meelahaas.
Waa sida qoyskan iyo ka daran reer guuraaga abaaruhu rafaadsheen ee ku nool Soomaaliya. Subax walba oo cadceed hor la soo baxdo waxa ay u sii dhowaanayaan halista, noloshooduna waa mid ka sii daraysa inta abaartu jiitamayso. Sahan hay'adda Save the Children samaysay waxa ay ku sheegtay in 4.6 malyan oo qof oo Soomaaliya ay haysato cunno la'aan, kuwaas oo u baahan gurma degdega.
Booyadda biyaha soo nooma imaanin. Haddii reerku geel leeyahay oo ari leeyahay oo reerku maalqabeen yahay, booyadda biyaha 10 beri uma gaari kadho, adigu 7 beri weeye, 30 qaad weeye booyada halkan ka shaqeeya. Waxa weeye adigu un 8 beri, 7 beri, geeli waa ooman yahay, nirgi waa ooman yahay, arigu waa ooman yahay, dadki waa ooman yahay. Waxa weeye adigu un 8 beri ama 7 beri baa booyaddu soconaysa. Markaas booyad kale misna la raadinaya, ma garat? Xoolihiina waxay cunahayaan oo biyahaas ay ku dejinayaan waa waxaad gacanta ka siiso ee wax intay duurka aadaan ay soo cunayaan ma yaa wax niyadu kaa qaban maysa. Laakiin hadda waxa weeye jiirkeennii bay bixiyeen, xoolihii waa ka daba harjadaysa, inta naftu ka dhacaysa waa ka daba harjadaysa. Aye, ooshaa ka furahaya.
Xaliimo waxa ay qoolka ka gurtay waxaro ku xiraa maree ku taal geed quraca oo guriga rabadintiisa ah, waxaana ay baaf ugu daadisay madiibad galley ah. Inta waxarahaasi cunayeen galleyda ma dhammayn 5 daqiiqo.
Geebaadeen wixii idaha ahaana.
Laakiin haweenayda qoysku waxa ay ka walwalaysay meesiyadii kale oo ay waxaraha inta la wadaajin lahayd, ilaa wax kale uma awoodo.
Annaga markaanu galayda tabar weynay oo aan qarash u weynay oo aan gadi weynay, ariga waxaanu u karinaa quulle diraac labaad iyo diraac saddexaad, 2 sano quulle hiisha dhexeeda ku jira awal hiilhaan aan u gurnaan u karinaa. Geelana galaydaas $25 kiishka yahay baanu u karinaa, ma garat? Waxa weeye gacan qabsi hay-adood shilin aanu ka helno iyo neef maco asaga laga xulo iyo wax tol aan ka gacan qabanno, wax adigu un maaragtaa tol aanu nidhaahno in adeerow maanta tabar mahayna, magaalaba ha jooga ha u batee baanu waxaa ku waxaynaa. Adigu un towsi kama duwana. Aye, ooshaa ka furahaya.
Dadka halka ku nool ee duruufaha nololeed ku gadaaman yihiin meella kuma oga wuxuu soo socda. Xilli roobaadkii oo gugu ugu horreeyana waxaa ka xiga ilaa 4 bilood, laakiin waxaa furan deeqda Alle. Maxamed Xasan Dhalo, Gaalkacyo.
Waa hagaag. Markaana wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa bil kasta lacag gaaraysa 500 oo doolarka Maraykanka waxa uu ku qarash gareeyaa quudinta shimbiro oo uu horay aabbihii u xanaanayn jiray, islamarkaana uu kala dardaarmay isaga ka hor intaanu aabbuhu geeriyoon. Muddada isaga iyo aabbihii ay quudinayeen marka la isku geeyo waxay ku dhowdahay 20 sano. Haddaba wariye Xasan Galeyr oo Hargeysa jooga ayaa booqday halka lagu xanaaneeyo shimbirahaas, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Shabaqda idiin baxaysa waa Khaalid Cabdiqaadir oo ah wiil da'yar oo maalin kasta saddex waqti quudiya shimbiro noocyo kala duwana oo aabihii waxsiin jiray muddo 18 sannadood ah ka hor intii aanu geeriyoon sannad iyo 6 bilood ka hor.
Shimbirahan muddo waxaan quudinaynay muddo ilaa 20 sano ku dhadhawaada. Marka waa shay dhaxala. Marka aabahay baa bilaabay. Markuu aabahay bilaabay, Allah u naxariisto, horta qadarkii baa ku yimid. Qadarkii markuu yimid, dardaaran buu kaga tegay markaa inaanu anagu shimbiraha quudino oo shimbirahaasi noqdaan dee wax maxay ahayd continue ama xidhiidh leh oo aan u quudino.
Khaalid waxa uu ku garaadsaday aabbihii oo daryeela shimbirahan, inkastoo xilligaasi ay ka yaraayeen tirada hadda maalin kasta halkan quudka u soo doontaa.
Markii aan kullihi bilaabay iyo markaan aan yaraa, horta mar walba dee waxay isku ahaanayaan laba carruur la koriyay ahaanayaan. Sida carruurtiisa inbuu kuwana noo korin jiray, uu soo qaadi jiray, annagana waxuu noo soo keeni jiray. Dee sidaa shimbiraha halkan ninka wax loogu siinba, iyagana wax loogu siinayay. Mar walba biyahan u saari jirnay. Yaraantii anoo yarba waxaan garanayaa intaan geedka koro Aan maxay ahayday aan saa soo eeg oo soo qabo ayuu gurasha soo qaban ka daa halkanay ku nool yihiin, lama taataabto, eeg si iyaga loo xanaananay ayaan anigana lii xanaanayay. Marka horta waa dareen aan aad u hayo oon isagana aan uga rajaynayo inuu isagana insha Allah ay camaashiisa ay raaci doonto.
Khaalid aabihii Cabdiqaadir Cali Ismaaciil 3 sannadood ka hor intaanu geeriyoon ayuu telefishin maxalliga u sheegay dardaaranka hadda uu wiilkiisu fulinayo.
Iminkana Ilaahi subxaana watacaala marka ay taydii noqoto ama aan dee tii Ilahay bay igu timaado, waxaan ugu talagalay inay ubadkaygu oon ku ballamiyey inay sii wadaan dabaca aan sii wado, aniguna aan waday, iyaguna ay sii wadaan. Noloshuna waa laba: bini aadamku waa tacab, xayawaankuna waa tawakal.
Khaalid Yare bil kasta waxaa shimbirahan kaga baxda lacag dhan 500 oo dollarka Maraykanka, lacagtaasi oo uu ka soo saaro farmasi aabihiina ka biilin jiray oo ku yaala bartamaha Hargeysa.
Haddii aan qiyaaso intaa gadbadood ay isticmaalaan bishii, waa 10 gadbadood saan horena kugu sheegay. Haddii aan lacag ahaan aan sheego, waxay isticmaalaan iminka gadbadda waxay maraysaa 420 bay maraysaa. Inkastoo iminka qaaliyowday, markii horena waxay maraysay 225 shilinka Somaliland, iminkana waxay maraysaa 425 shilinka Somaliland. Marka haddii aan eego, waxay u dhigantaa gadbadii keliyaba $50. Dee markaan ku dhufto 10 gadbadood, markaan ku dhufto maxay noqonayaan? Waa $500 ay noqonayaan bishii. Marka horta Ilaahay baa keena. Halkaanun baan herdaa keliya baan ka quudiya, meel kale waxba kama quudiyo, halkaasuun baan ka soo saaraa.
Khaalid Cabdiqaadir waxa uu sheegay in uu isna damacsan yahay in mustaqbalka uu kula sii dardaarmo ubadkiisa inay halkaasi ka sii wadaan quudinta shimbirahan. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay booqasho ku jooga dalka Imaaraadka Carabta muddo ku dhow 10 sano, iyadoo xiriirka labada dal oo horey u xumaa markaasi uu haatan soo hagaagayo. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ah amiirka Abu Dubay ahna ku-xigeenka taliyaha sare ee ciidanka Imaaraadka ayaa Ankara booqday bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markaa oo heshiisyo maalgashi oo balaayiin doolar ku kacaya ay kala saxiixdeen labada dhinac. Haddaba ee booqashadani uu ku tegay madaxweynaha Turkiga dalka Imaaraadka maxay ka dhigan tahay? Arrinta ayaan ka waraystay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiro oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta iyo guud ahaan dalalka Islaamka.
Horta labadan dal waxaa kala weeciyey gugii Carabta ama Rabiica Carabiga ah. Waa labada wadan ee dhaqaalaha midna Turkigana Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa wuxuu ka yahay lambarka koowaad, Sacuudiga ayaa lambarka labaad ah, Imaaraadka ayaa lambarka saddexaad. Marka waa laba dhaqaalo aad u waaweyn markii la fiiriyo Bariga Dhexe. Caalamkana dee Turkiga waa 17, Imaaraadkana waa 29 meesha kaga jirta xagga dhaqaalaha. Adduunka waxaa isku soo dhaweeyo waxaa waaye un horumarka xagga dhaqaalaha iyo inaan ayna kala maarmaynin marna. Marka markay muddo ku dhow adiga 10 sano ay kala maqnaayeen, sanadkii hore 6dii bilood lasoo dhaafay ayaa si dardar ku jirta ayuu dhaqaalo ayay isugu soo noqdeen inay bal ka shaqeeyaan inay wixii hore iloobaan, ayna xagga dhaqaalaha horta ay ka wada shaqeeyaan.
Go'aankan marka hadda ay dib ugu hagaajinayaan xiriirkooda, ma iyaga ayuu ka yimid mise waxaa jira dalal kale iyo shakhsiyaad kale oo ka shaqeeyay inay dib isugu soo laabtaan?
Dowladaha bisil adduunka maslaxadooda iyo dantooda ayaga ayaa gartee, cid kale uma yeeriso. Dowladaha la hago sida hadda teen Soomaaliya oo kale ayaa la dhihi wadan hebelna tag, wadan hebelna ha tegin, oo masaalixdiisa dala kale ku xiran tahay. Laakiin dowladaha waaweyn ee bisil, dowlad kastaba markay aragto dhaqaalaheeda inuu u baahan yahay inay dowlad kale la samayso iskaashi, toos ayuu aadaa. Madaxweynaha Erdogan doorasho ayaa kusoo socoto, dhaqaalihiina hoos ayuu aaday.
Mucaarad weynna wuu leeyahay. Wuxuu marka go'aan ku gaaray intii aan la gaarin doorashada inuu dhaqaalaha Turkiga kor u qaado. Saas daraaddeed calaaqaadkiisa ayuu u furay dowladaha Khaliijka oo ay Imaaraad ka mid tahay. $10 bilyan oo ay sanduuq ah ayay geysay meesha. Hadda 12 heshiis ayay kala saxiixan doonaan intuu joogo.
Labadan dal marka ee awoodda badan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga intaba markii la fiiriyo dalalka muslimiinta ah, xiriirkoodii in muddo badan kadib uu soo laabto maxay uga dhigan tahay si gaara iyaga?
Ficlan dadka haddayan ku kala tegin colaad aad u weyn oo labada dal ay dagaal dhex marin, Imaaraadka iyo Turkiga xuduud male. Waxoo dhex mara marka waxaa waaye waa dagaal aan istraatiiji ahayn oo un kala xanaaq ah arrimo markaas jiro. Marka taa hadday dhammaatay, waxaan filaa inay hadda ay soo noqoshadooda ay ku biirinayso dhaqaalaha gobolka guud ahaan, waa Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Waxay ku biirin doontaa arrin aad u weyn oo muhiim ah. Turki waa dowlad sanaaci oo wax samayso, wax soo saar ayay leedahay xagga hubka iyo xagga sanaacada kalena. Abu Dhabi ama Imaaraadka waa dowlad hantile oo gaas iyo leh sarwo kale ama hanti kale oo fara badan. Marka labadooda wax weynay isku kaashin karaan, khaasatan haddana sida u socda hadda Erdogan Sacuudiga inuu tegi doono. Saddexda dhaqaale ugu weyn Bariga Dhexaad ay isu tagaan, waxaan filaa inay un dadka gobolka degan ay dan u tahay oo hadda kala maqnaashadooda ay dhib weyn ku ahayd.
Waxaad soo hadal qaaday in Turkiga dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay muddooyinkii la soo dhaafay, doorashana ay soo aadan tahay. Marka arrimahaasi culaysyo kaga yimid, ma kula tahay in madaxweynaha Turkigu uu isagu si gooniya u danaynayo in xiriirkii Imaaraadka kala dhexeeyey uu hadda dib boorka uga jafo?
Haa, dowladda Turkiga calaaqadeeda arrimaha dibadda waxaa hago dhaqaalaha hago. Meel kasta ay u malaynaya inuu Turkiga dhaqaalaheeda uu kor ku aadi karo ama ay ka heli karaan ganacsi ama ay keeni karaan wax soo saarkooda, Turkiga wuu aadaya, waayo waa wadan dal wax soo saar la waayo. Saas daraaddeeda inuu suuqo ka furto hadda Khaliijka oo meelaha ugu badan oo adduunka uu ku tartamayo, suuqo ka isticmaalo qalabyada adduunka laga soo saaro inuu ka furto aad bay muhiim ugu tahay oo suuqaqaas cusub u galo. Dhaqaalihiisay muhiim u tahay, waxay asaga Turkiga iyo stabilitygiisa ayay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay meelo kale ay furayso PKK iyo Suuriya ayay muhiim u tahay meesha uu ka jooga, waayo Imaaraadka calaaqaad ay la leedahay dowladda Suuriya. Waxyaalo badan oo Bariga Dhexe isu keenaayo oo waxaa jiro haddana sii kala geynayo marba mar ka dambeeyo. Waxaad moodaa Turkiga hadda inuu aaday Daawud Oqlo siyaasaddii uu dejiyey beriga wasiirka arrimadaha oo la yidhaahdo sifir mushkila, mushkila eber, inaan wadana col lala ahaano wadamada adduunka oo kulli saaxiib la ahaado. Taa inay u socoto ayaad moodaa hadda oy meelaha isku dhaceen berigii Rabiici Carabiga ilaa hadda ay rabto inay gacanta wada marisay tiraaho xali dhale aan ka noqon.
Doctor Axmed Tiir oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha, ciyaaryahanka daafaca kooxda Man City Cancelo ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo lagu argagaxgeliyo qoyskiisa, isagana lagu dhaawacay. Cancelo oo 27 jir ah ayaa dhaawac ka soo gaaray wejiga kadib markii uu isku dayay inuu la dagaalamo koox afar qof ka koobneed oo gurigiisa u dhacay bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in qalqalgelinta lagu sameeyey qoyskiisa ay ahayd waxa aanay u qalmin, waana markii ugu horreysay ciyaaryahanka heerka caalamiya ee reer Bortuqiis oo uu ka hadlo oo warbaahinta arrintan uu ka sheego. Idaacaddiina waa naga intaa ee nabadgelyo.